Ciqaabta kufsiga ee waddamada badan ee adduunka oo kala duwan ayaynu rabnaa hadda waddan kastaaba sida uu meereeyo wakhtiga la faraxumeeyo gabadh ama kufsi loo geysto. Aynu ku horumarnay dalka China, waxaa lagu xukumaa dil toogasho ah ama xiniinyaha ayaa laga saaraa. Sacuudiga waxaa lagu fuliyaa shareecada Islaamka dadka hortooda maalmo gudahood marka xukunkiisa la qaado. Maraykanka waxay leeyihiin laba nooc oo sharci ah, federal law iyo state law. Haddii kufsigu hoos tago sharciga federaalka, waxaa kufsadaha lagu xukumaa dhowr sanno ilaa 30 sanno oo xabsi ah. Ruushka waxaa lagu xukumaa 3 sanno oo xarig ah. Haddii dhaawac weyn soo gaadhay dhibanaha, waxaa lagu xukumaa 10 ilaa 20 sanno oo xabsi ah. Masar ciqaabta kufsiga waa in xadhig qoorta loo sudho oo la deldelo. Afghanistan madaxa ayaa laga toogtaa muddo 4 cisho gudahooda. Waddanka Hindiya waxay adkeeyeen ciqaabta kufsiga wixii ka dambeeyey sannadkii 2013-kii, markii sharciga kufsiga lidka ku ah la gudbiyey. Waxay ku xukuntay 14 sanno oo xadhiga, marar aan badnayn daldalaad ama xabsi daa'ina, hadba kiisku sida uu yahay ayay u maareeyaan. Faransiiska waxaa lagu ciqaabaa 15 sanno oo xabsi ah haddii dhaawac halisa uu geystay markaasi dhibanaha ama xabsi daa'in. Iiraan waa la deldelaa inta xadhig qoorta loo sudho. Dalka North Kuuriya isla markiiba waxaa lagu toogtaa meesha, koox askar ah ayaana dila, lalamaba sugo maalmo. Dalka Norway waxaa lagu ciqaabaa kufsiga 4 ilaa 15 sanno, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba sida dhibta dhaawacu uu u geystay ama dhibanaha. Soomaaliya waxaa lagu kala maareeyaa sharci, layskumana waafaqsana sida hadba loo fuliyo kufsiga, iyadoo oo ay tahay meelaha ugu kufsiga badan Afrika. Waxaa lagu kala qaataa lacago, diyooyin iyo weliba dhaqan ah in gabadhaas la kufsaday lagu daro ninkii markaasi faraxumeeyey, taasoo dad badan ay ka biyo diideen. Tusaale ahaan, shareecada Islaamka, xeer qabiil, sharciga dawladdu dejisay oo lagu dhaqmo, aargoosi beelaha dhibanaha ay dhib kale iyagu geysteen, xeer jajab sidaa iyo si mid ka sii daran oo lagu hoos mariyo gabadhii iyada dhibta lagu sameeyeyna ay halkaasi xaqeedii ku weydo, afar odayna ay u tashadaan oo ay ka qaataan xoogaaga, sidaasna lagu kansalo kiiskii dhibanaha oo ay gabadhu weli dhibana u tahay. Noo sheeg haddaad garanayso sharci la isku wada raacsan yahay oo lagu fuliyo kufsadaha dalkeenna. Mahadsan idin.